Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idilhaantiin baddaawadayaal meel kasta daafaca caalamka iyo dunidaba ka joogtaan, kusoo dhawaada. Waxaan wardalkii dibadaba idinka haynay. Qodobada aada wararkayga ku maqli doontaana waxaa kamid ah shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo maalintii labaad ka socda magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Dhalinyaradii saaxiibada ahaa ee xalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Muqdisho maanta hal meel lagu wada aasay. Ciidamo tiradoodu gaadhayso 216 askari ayaa maanta tababar loogu soo xidhay dugsiga tababarada Abqaale ee degmada Xarfo. Dowladda Turkiga war ka soo saartay qaraxii xalay Muqdisho ka dhacay iyo weeraradii Shabeellaha Hoose ee Al-Shabaab ku qaadeen ciidamada dowladda. Ogsajiin la-aan ka jirta maamul goboleedyada iyo dad ugu dhintay COVID-19. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa warkayga, balse qadar yar oo adeega bulshada ah.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Allaha u naxariistay dhalinyaradii saaxiibada ahaa ee xalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Muqdisho ayaa maanta hal meel lagu wada aasay. Wariyaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkan oo faahfaahinaysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxa ay ka mid tahay maalmaha mugdiga ah ee reer Muqdisho ay martigeliyeen. Waxaana halkan xabaalwareed loogu sameeyey iga dambeysa afar dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyaradii xalay ku geeriyootay qarax ismidaaminta ahaa ee ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliiska ee degmada Shingaani.
Waxaana wadarta guud ee dhimashada yihiin toddoba dhalinyaro ah oo dhammaantood ku noof waayay qaraxii xalay. Waxay ahaayeen dhalinyaro aqoon-yahan ah oo waxbartay, mustaqbal wanaagsanna ka lahaa nolosha, balse xalay ayay toodii ahaatay oo ay ku dhinteen qarax ku haleelay maqaaxi ay ku caweynayeen. Waxay ahaayeen saaxiibo intooda badan wax isla soo bartay, waxaana lagu aasay xabaalaha Muqdisho oo duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa lagu kala magacaabi jiray Yaasiin Xuseen Sareeye, Cabdiqadar Maxamed Cali, Maxamed Deeq Cusmaan, Cabdimaalig Maxamuud. Qaar ka mid ah saaxiibadii ay isku dhawaayeen islana soo waxbarteen oo aada u murugeysan ayaa nala hadlay.
Maantay waxaan soo aasnay walaalkay, marna saaxiibkay ahaa, in muddo aan soo wada noleen. Run ahaantii yani waa geeri aad u naxtin badan waay. Walaalka saaxiibka in muddo aad soo noladeen, waqti badan soo wada qaadateen, haddana waxa waaye geeridiisa marka laguu soo sheegaya iyo waqtigii aad isla hadlaysa isla joogtiin wax u dhexeeyaan, wax yar u dhexeeyaan, waxyaala waxa waaye aan rumaysan karin waaye.
Runtii maanta waa maalin aad u murugo badan. Waxaan kasoo tagnay mid ka mid ah saaxiibadii nagu qaaliga ahaa, laakiin Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Runtii qof aan ka samri karno ama aan yeeli karno ma ahayn haddii nala ka ogolaanayo, laakiin wax walba qadarta Allo ayaa ka weyn. Saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo baranay, intaas friends ahayn, haddana wuxuu aan ka maarmi karin, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Asxaabtana waxaan leeyahay hala iska cafiyo, waalidkii iyo asxaabtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhihi karaa walaalaheen maanta inaga baxay dhammaantood waxay ahayn kuwo qalbigeena ku weyn, kuwa nala dhashay, kuwa asxaab nala ah, kuwa aan har iyo habeen waqtiga ugu badan aan wada qaadano. Wallaahi maanta waxaan sheega ma aqaano, waxaan dhahna ma aqaano aan ahayn Ilaahay ha wada naxariista dhammaantood. Waxay aan dhalinyaro wax baratay, dalkooda joogo, farxad ku wada maalin kasta iska warhayo. Maantana waxaa dishay gacan ka xaq daran. Walaalaheen shal naga wada dhintay dhammaantood waxay aan kuwa nagu weyn. Wax kaloo aan dhihi kara male maanta aan ahayn Ilaahay dhammaantood waxa waaye janno inuu kuu rajeeya u rajeyno maana.
Dareenkeena ma cabiri karno, qof nagu qaaliyaa naga baxa maanta, laakiin sidaa u jeclaan Ilaah u jeclaado. Xataa qadar ma aha qof aa dhaqso ilaaweyno.
Waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa jannada waasaca inuu khiyaar.
إنا لله وإنا إليه راجعون. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان الرسول صلى الله عليه وسلم حيا باقيا. Wixii dhacay yani masiibo ahayd. Haddii masiibo dhacdana, Qur-aanku wuxuuna farinaa yani Ilaahay u laabano. Ilaahay baa subxaana watacaala yaa mar walba u laabanaynaa. Wixii dhacayna masiibo ahayd. Ilaahay subxaana watacaala sabr iimaan Allah naga siiyo. Walaalkeen Cabdimaalig, yani dhalinyartu guud ahaan waa naga wada baxeen. Si qaasa waxay ii taabanaya walaalkii Cabdimaalig oo muddo ku dhawaad 4 sano isgolaas fadhinay oo aan isla dhiganaynay Jaamacadda Muqdisho. Marka sabr iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkoodii dhammaantood, yani asxaabta, waddanka Ilaahay noo nabday.
Waxaan isku daynay in aan la hadalno ehelka wiilashii geeriyooday, balse nooma suurto gelin xanuun ay dareemayaan awadeed. Qaraxyada Muqdisho ka dhaca ayaa mar walba geysta khasaaro weyn oo saameyn ku reebta ehelka iyo saaxiibada dadkooda ku waayay qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, qabuuraha Muqdisho.
Ciidamo tiradoodu gaadhayso 216 askari ayaa maanta tababar loogu soo xidhay dugsiga tababarada Abqaale ee degmada Xarfo. Wariyaheena Cabdikaafi Cali Caruus ayaa warkanoo faahfaahinaya.
Ciidamo tiradoodu gaaraysa 216 askari ayaa maanta tababar loogu soo xiray dugsiga tababarada Abqaale ee degmada Xarfo. Munaasabadda xiritaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddiga dib u habeynta iyo tirakoobka ciidamada Puntland oo horkacayo gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidamada daraawiishta, maamulka gobolka iyo kan degmada Xarfo. Guutadan ayaa waxaa loo bixiyey Gamaadiid. Tababarkan ayaa waxa uuna u socday muddo 6 bilood ah. Ugu horreyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha xerada tababarada Abqaale, Gaashaanle Dhexe Cabdi Aadan.
Guud ahaan ciidanka aad iyo aad ayaan u tababarnay. Tababarkiisuna wuxuu ku salaysan yahay, number one, waxaan kaga bilownay ciidankan jabintii koowaad ee aanu ku jabinay dhanka jimicsiga iyo biitiga iyo gaardiga. Aan isu raacinay gaardiga oo ka koobnaa 33 qodob. Waxaan kaloo barnay tabta dagaalka oo u dhiganta habeen iyo maalinba ay weerarayeen. 6 bilood buu ciidankani tababarka kusoo jiray. 6daa bilood ee tababarka ciidankani uu kusoo jiray waxaanu barnay tabta dagaalka iyo calaamadaha habeenkii cadowga loogu gabado ee socodadooda iyo miinada sida loo furo. Waxaan kaloo barnay diini iyo maadiba. Diini waxaan barnay 36 qof. Waxaan maadiga barnay 136 qof oo diini iyo maadiba meesha way ku barteen. Maanta waxaan filayaa nin aan salaada tukanin ciidanka inuuna ku jirin ciidanka daraawiishta ee ururka 15aad, waxa weeyaan la yidhaahdo magaciisa Gamaadiid.
Tacliintoo dhan waa u gacan sarreeyaa, garoona la tartamayaa ma jiro amana gaarayo. Qaar baa gargaar loo fidsho meetan soo galay garabsaar dab iyo waxaa la baray gaatan socodkiiyo shahaadana in loo goynayo galabta joogta.
Maamulka degmada Xarfo, taliyaha daraawiishta, wasiirka wasaaradda amniga, gudoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, waxa ayna bogaadiyeen ciidamada maanta tababarka loo soo xiray.
Waxaan farxadda la qaybsanayaa maantay askartan loo soo gabagabeynayo tababarkooda oo la baray xaqiiqatan aqoon aad iyo aad muhiim u ah, oo ah aqoon qof bini aadana lagu badbaadiyo, oo ka bilaabanayso qofku naftiisa isagu inuu badbaadsado, cid allaa cidduu mas-uulka ka yahay na uu badbaadiyo, dalkiisana uu badbaadiyo.
Maanta waxay noo tahay farxad weyn inaannu idinkala soo qayb galno xidhitaanka tababarkii ka socday dugsiga Abqaale oo ciidanka tababarka ku jiray muddo 6 bilood ah uu maanta soo gabagaboobay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dufcada tani waa dufcadii toddobaad oo hadda intii maamulka kan dalka hadda hogaaminaya oo madaxda ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayay. Aad iyo aad baanu ugu guulaysanay hawshaa iyada ah. Ujeeddadii dowladdu ka lahayd dib u habaynta ciidanka oo ujeeddada ugu weyne ahayd in la tayeeyo aqoonta ciidanka.
Waxay noo tahay maalin ka mid ah silsiladii farxadeed ee quruxda badnayd ee muddooyinkii ugu dambeeyey aynu ku dhex jirray, oo ahaa inaynu ciidan tababar u furayno, ciidan kalena aynu tababar u xirayno isdaba jooga.
Baynu weli gudaha kaga jiraa. Waxaynu si kooban u daawannay gaadaciyaarkii iyo soo bandhiggii tagtiiggii ciidanka la baray oo waxaad u qurux badan ahaa. Muddaday ciidanku halkan ay ku jireen waxaa muuqata inay ka faa'iidaysteen fursadda ay heleen dugsiga kan ku habboon tababarka ee Abqaaleh iyo tababarayaal iyo maamul ku habboon in ay layliyaan ciidan lagu hadlayn karo difaaca diinta dalka iyo dadkaba.
Ahayd dowladdu markii la dhisay qorshayaashii ugu horreeyey oo madaxweynuhu waday oo uu ku galay kaambeynkii uu doorashada ku gelayey, qodobadii waxaa ka mid ahaa reformka ciidanka inuu samaynayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa reformka dhaqaalaha. Labadaas baa ku jireen. Waxaan wadnaa barnaamijkii reformka ciidamada oo meel gebagabaa inoo maraya. Mushahaarka maanta laga bilaabo bishaana qaadanaysaan waa mushaharkiinnii hore oo saddex jeer la jibaaray weeye buu noqonayaa. Raashinka waa ogtii inta qaadan jidheen wuxuu noqonayaa kii hore oo buu ka badan yahay. Caafimaadkaa la ogaanayaa, agabka ciidanku leeyahay oo dhan baa la diyaarinayaa. Wuxuu noqonayaa askari meesha uu seexanayo iyo meesha uu joogo iyo waxa uu ku noolaanayo intaba dowladdu ka warhayso.
Cabdikaafi Cali Caruus, Somali Cable, Gaalkacyo.
Ogsajiin la-aan ka jirta maamul goboleedyada iyo dad ugu dhintay cudurka COVID-19. Wariyaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warka noo eegaya.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa walaac ka muujisay xaaladaha COVID-19 ka uu Galmudug si weyn ugu sii faafaya. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay inuu jiro kor u kac xoogan oo ku yimid dadka u dhimanaya iyo dadka bukaanada ah ee laga helayo cudurka safmarka ah ee coronavirus. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in 24-kii saaca lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey 111 kiis oo laga helay iyo 9 qof oo u dhimatay cudurka safmarka ee coronavirus. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ayaa ka codsatay hay-adaha kala duwan ee dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn inay joojiyaan kulamada iyo shirarka iyo isimaatinka. Sidoo kale, wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa ka dalbatay wasaaradda waxbarashada in muddo kordhin ku sameyso xayiraadaha saaran goobaha waxbarashada. Warkan kasoo yeeray wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa kusoo aadaya xilli gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, uu ka deeriyey xaaladda caafimaad ee bulshada ku dhaqan gobolkaas. Waxa uuna sheegay inaysan heli karin oksijiin ku filan, inkastoo uu xusay inay jiraan isbitaallo yaryar oo isku dayaya in ay la tacaalaan xaaladaha COVID-19 ee ka jira gobolka. Cudurka COVID-19 oo ah cudurka si deg deg ah ku faafayo ayaa dhibaato lixaad leh ku haya qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka iyo magaalada caasimada ee Muqdisho. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Turkiga ah oo war ka soo saartay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weeraradii Shabeellaha Hoose ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa si kulul waxay uga hadashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay degmada Shangaani iyo weerarkii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin askartii ku dhimatay weerarkii Shabeellaha Hoose iyo dadkii rayidka ahaa ee lagu dilay qaraxii xalay. Waxaan ka xunnahay inaan helo warka sheegaya in askar iyo dad badan oo rayid ah ay naftooda ku waayeen Soomaaliya weeraradii argagixisada ahaa ee lala beegsaday ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dadkii shacabka ahaa een waxba galabsan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa cambaaraysay weeraradii ka dhacay Shabeellaha Hoose, iyagoo sheegay inay uga tacsiyeynayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadkii weeraradaas ku dhintay, caafimaad degdegana u rajeynayaan kuwii ku dhaawacmay. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan go-aanka ay ku garab istaagayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ee lagu weeraray saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa badankood tababar ciidan iyo hub siiyey dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya. Kafeeye Daahir, Somali Cable, Muqdisho. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa warkeenii. Warkan warka xigeedna ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.